Kaga qaybgali rabaa shir Midowga Afrika. Waxaan u soo galay, waxaad mooddaa dalka caasimaddii Soomaaliyeed inay noqotay caasimad runtii boob xun ka socdo. Wallaahi abtiyaashu waxaa waaye dee waxaan waa wixii marka hadda waxay noqdeenoo dee waa ka daree bay noqotay xaalka hadda. Arrintu amtara way soo dhaaftay. Xog baan helay la kulankii Abti Xaaji Muuse Suudi Yalaxow uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud inuu boobay dhulkii weynaa ee maaragtay Miranaay meeshii la dhihi jiray, yacnii oo qaranka Soomaaliyeed uu lahaa, dhismihiisi inuu hadda bilowday. Dhulkaas waxaa ka socda runtii madaxweynaha si fiican buu u taabsaday. Intaan waxaa hortaagnaa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow baa hortaagnaa. Abti Xaaji Muuse Suudi Yalaxow kolba waa la afgartay. Sababta daraad loo aadaayeyna ma ahayn wanaag iyo sharaf uu la rabo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Xaaji Muuse Suuday la rabo ma ahayne, keliya waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkiisu wuxuu ahaa, barnaamijkan xasaasi way gaarsi ummadda Soomaaliyeed, inuu sharciyaysto qaabkuu ku boobi lahaa dhulkaas ballaadhan ee Mirinaay la yidhaahdo, in xaafad ama degmo cusub meesha ayada ah Mirinaay State in laga dhiso ayaa arrintaas ayada ayaa socoto. Waana ayaan darro in madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed asaga boobka bilaabo. Yaa waa nasiib dar, waa madaxweynihii ugu ayaanta darnaa, ugu taariikhda madoobaa buu noqonayaa. Oo sheergarey waxaa la yaab leh war arrinta Mirinaayo State. Ilaahan idinku dhaarshay, waxaan la yaabanahay salaadiintii baa isu timid, mii fahamta, beeshan reexididkaygii ah ee sharafta badan loo yeeray, culimmadii baa ka soo qayb gashay. Waa wixii danta guud ahaa oo dan private ahaan loo xalaaltaynayo. Arrintaas foolxumay ka tahay dowladnimada Soomaaliyeed. Waa arrin aad iyo aad u foolxum waay, may fahamta? Maxaa yeelay waxaan wax qaran waay, dowlad baa iskale, yaa dowlad baa iskale in salaadiin iyo nabadoono iyo maaragtay muxuu ahaa ay maanta haddii berri marka berri ay reer hebel number 4 aargadu hadday dhistaan reer hebel, ama haddii reer hebel ex control ay dhistaan, dan guud way maa la dhihi doonaa Soomaalahay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka waxaa waye waxyaabaha la yaab kale oo runtii aan la yaabay, xildhibaanaa ka soo qayb galay, wasiiraa ka soo qayb galay, waa boobkii hantidii qaranka. Waxaa ka soo qayb galay ugaasyo magac iyo maamuus ku leh bulshada dhexdeeda. Waxaa ka soo qayb galay ganacsato beeleed baa ka soo qayb gashay. Intaas maxaa la xalaaltaynayaa? Waa wixii danta guuda. Marka ma sugaynaa Soomaali inay istiraacdo oo dalka inuu dhismo? Ma sugayno, way abadanay ka tahay. Marka nin walba meesha uu joogo, waddanku uu degan yahay, sharaf ha ugu noolaado. Oo waxaan ugu soo socdo waddankan hadda aniga aan joogo, wakhti hore 10,000 oo sano ka hor, 10,000, 10,000 years before, waxaa ku noolaan jiray dad baa deganaan jiray dalkan hadda waddamada Scandinavianka la isku yidhaahdo, sida hadda Sweden oo kale, Norway oo kale, Danishka oo kale, Finland oo kale. Dhulkan ummad baa deganaan jirtay. Ummaddaas waxaa la dhihi jiray Somis aa la dhihi jiray. Somis waa nimin hadda taariikh weyn bay leeyihiin nimankaas Somis. Dhulkan ayagaa lahaa, waa laga qaatay, ma fahamta? Maxaa yeelay waxay noqdeen dullaaliin bay noqdeen koodii bay yani muxuu ahaa dadkoodii gudihii qabyaalad baa gashay, qabiil qabiil bay waagaas isu leyn jireen, way isku duuleen dhulkii. Markii dambe dadkii oo waddankan 10,000 oo sano ka hor, maanta waxaa ka nool dadkii ayagaa 80,000 oo qof baa ku nool, 80,000 oo qof.
Ayaa ku nool. Shalay madaraad bay xaflad dhiganayeen. Waa fahamteen sooma? Waa sidii oo kale waay Soomaaliya. Dadkaas maanta waa dad aanan dal lahayn waay. Waa dad dal qurux badan lahaa, Scandinaviankan oo dhan la isku dardaray bay lahaayeen. Maanta bannaankay ka taagan yihiin. Ka war ya war maanta haddii madaxweynihii bulshadii in dalkii la dhaco hormuud u noqdo, dhigo isqaawiyo, kutaabta maxay samaynaysaa Soomaalaay? Idinkaa idin weydiinaa yaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal ninkan bal fiiri gaal xaay u qon dadkii lahaa baa laga gatay kuy. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Yaa war cid walba garoonka magaalada Muqdisho hala kala gurto. War dalkan waa baaba'ay, dalkan hala yani waa wax lala yaabo waay, mucjiza ila noqotani. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi, wallaahi oo bilaahi tallaahi, bulshadan Sooma Ilaahay baa ummadda meel u wadaa. Marka aniga I hope waxaan u malaynayaa dabargoy ummadda Soomaaliyeed waa Soomaaliya waa gebagebo waaye, waa iska gebagebo waaye. Hadda wixii ka dambeeya waa dal ma jiro. Dadkii dalku waxaa waaye xaalku waa iska gebagebo. Marka nin walow meeshaad joogto, bal dalkaadii aad joogto, baasaboorka haddaad hesho oo Ilaahayba maaragtay muxuu ah waddankaad ku nooshahay oo citizenka aad ka tahay, daacad u noqo, wanaag ka shaqeey, iska ilaali wax isdabamarin, canshuurta dhiib, dalkaas sharaf iyo amni iyo nabad ugu noolow. Sababto hadda markan kadib wax daloo naga dambeeyo oo noo muuqda hab yaraatee ma lahan. Maalin maalinta ka dambayso mugdi baan sii gelaynaa, yaa mugdi ayaan sii gelaynaa. Macnaha dal ninkii madax looga dhigay madaxweynenimo meel ka sarrayso bini aadam aadamiyaa jirta Soomaaliya. Yaa madaxweynihii dalkan ugu sarreeya Soomaaliyeed baa wuxuu la taagan yahay tuugnimo, inuu dal dhul inuu boobo. Yaa war ardadan Ilaahay markaad dhimato taakintaas la mid ah ayadoo buurta Uxud ka weyn ayaa maalinka qiyaama xambaaraa lagu leeyahay. Yaa wax yariis alaha intaan leeyahay oo buur ka weyn baa xambaara qaado dhabarka saaraa lagu leeyahay. Yaa nimiyahow, ananka uquuba dalkan uquuba ka dhacday. Dalkan dal Ilaahay kolba meel u wada waaye. Hadda maanta waxaa loo shiray, la isugu yimid boobkan hadda ka hor tarabuunkan ku ogeyn. Bulshadaas ayadaa waxaad mooddaa bulsho ayadoo qaxar iyo dhibaato iyo zulzul iyo bilaayi la soo gashay. Cawaantii baa ku badan baan dhihi jirnay, jahligii baa ku badan baan dhihi jirnay. Dadkii Ilaahay aqoontan saaxiib ugu dhigay oo laga soo bilaabo Madaxweyne Aadan Cadde, Xuseen Kulmiye Afrax, Madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariisto, annaka Allah u naxariistan leenahay, ifan hadduu hogaamiye kooxeed u yahay, Ilaah u naxariistan leenahay. Sida Brofesor Yaxye Caamir oo kale, nin dhintay waxba kama sheegno, qof dhintay waxba kama sheegno, qof dhintay qabriga maaragtay muxuu aha intaan ugu daba tagno waxba kama sheegno. Qof walba dembigu uu leeyahay Ilaahay baa maalinka qiyaamo insha Allahu tacaala hortiisu la tigi doonaa. Waa fahamteen soo maa? Ilma adeeryeelow, aniga arrintan arrin iga yaabisay bay noqotay in maanta marka yacni waxa waaye bulsho intaasoo madaxweyne soo martay, Xuseen Kulmiye Afrax, Cabdi Cali Mahdi, carruurteeda abtigood, soo soc Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haye soo soc Xasan Sheekh Maxamuud, soo soco mar labaad Xasan Sheekh Maxamuud. Bulsho intaasoo sharaf iyo karaamo iyo karaamadii bulshada Soomaaliyeed loo xambaariyey oo loo dhiibay, bal haddeertaan hoggaankii ugu sarreeyey dalkii inuu boobo oo tuugnimo dam inuu ka siiyo, waa wax lala yaabo waay, wax laga xishoodo waay. Arrintan hadda dhacday waa arrin fadeexad ah waay.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, ugaaskana waad ceebayseen. Ku talagal hadduu ugu soo qiibgalay ugaasku arrintaas ayadaa, ugaasow, waa meelka dhac weyn, dhiirigelin in dalkan caasimaddii Soomaaliyeed in la kala boobo, la kala gurto, eeraboorka iyo dekedda iridkeeda in la kala goosto waa. Bulsho ayaa waxaad u xalaaltaynaysaa, bulsho oo mar horeba horor ahayd ayaa waxaad u xalaaltaynaysaa waxaan xalaal ahayn. Gaarsii intaas. Waxaa waye waxaan ugu talagalay abtiyaal baan ugu talagalay. Haddii aan ku talax tagayna ha liiga raalli ahaada, laakiin arrintan arrin laga wanaagsan yahay waay. Sharaf maahan, karaamo maahan, cizi maahan, waa fadeexad iyo ceeb waay. Dalaad madaxweyne ka tahay yaad ka boobaysaa? Si hadda kahor naag oo waxaa jiri jirtay tuugo ah, naag tuugo ah ayaa hadda ka hor nin maalqabeen baa guursaday. Markaasaa faraheedii bay kala xadeen, faraheedii ayay kala xadaysaa macnaa naagtii. Waa lala yaabay. Gacantanay ka qaade, bidixay ka qaade, midigay u dhiibe, meelay geline, waa ka soo saare, jeebkay geline, waxay gelinaysaa iskaarshada hoosteed, gorgoraddii meela. Subxaan Allah, madaxweynihii Xasan Sheekh tabtaasuu noqday madaxweynihii Soomaaliyeed. Yaa dalkii inuu kala xado, jeebkiisa inuu kala xado. Subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galnay. Qodobka labaad aan ugu talagalay maantoo jimca inaan ka hadlo, dililka foosha xun markay dhacaan. Ilaa anaka cadaalad baa nahay, gurmud qaran baa nahay, xaq Ilaahay baan ugu jecele. Dililka markay dhacaan waxaan aragnaa Xamar wixii ka dhaco waa la buunbuuniyaa. Macnaha Xamar dilil foolxun baa ka dhaca, waa sax waay. Dilka shalay Gaalkacyo ka dhacay ilaa haddeertaan aanan lagu baraarugsanayn. Waxaan la yaabanahay haddii maanta kaas oo kale Xamar ka dhici lahaa, kooxdan social mediaha ku jirto xuquuqda qofkaas way raadin lahaayeen, qayladhan waa waray baa la dhihi lahaa. Kuwii odigaa ninkaas dilayna sawiradoodiiba meel walba lasoo dhigi lahaa, waa la soo qaban lahaa. Waxaan la yaabanahay ninka asagaa shalay la dilay, Allah u naxariisto, wuxuu ku beel yahay Sacadiyo, gabadha xildhibaan guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka ayay, yaani muxuu ahaa, waa beesheedii, waa Carab Saalax buu dhashay. Waxaana dilay nin reer Khalaf oo reer Maxamuud Saleebaan ahoo reer Khalaf baa dilay, koox baa dishay. Waa laga aamusay xaqii, xaq waa laga aamusay, ma fahamtay? Waxaana looga aamusay Arab Saalaxnimo. Haddii Arab Saalax la dilo, haddii Dishiishle la dilo, haddii la dilo qolada la yidhahdo Cali Saleebaan, haddii la dilo reer Maxamuud, haddii la dilo maaragtay muxuu ahaa, wax weynoo ka soo qaad ma lahan. Laakiin Maxamuud Saleebaan hadduu ahaan lahaa, nimankaas ayaga ahaa maanta maxkamaddooda diyaar bay ahaan lahayd, waan la soo qaban lahaa. Waa fahamteen soo maa? Way xaqireen, laakiin Ilaahay agtiisa kama xaqirno. Miskiinkaas waxaa loo dilay waxaan asaga shaqo shuqul baanan ku lahayn. Naag baa walaalkiis qabi jiray, asaga walaalkiis, ninkii la dilay walaalkiis naag baa naag uu qabi jiray oo 3 bilood kadib kolba waa ku xumaatay baan u malaynayaa, sababtoo ah naag wanaagsan ilmeheeda layskuma qabsan lahayn. Naag wanaagsan oo sharaf leh, dad sharaf leh ka dhalatay, oo qiimo leh, oo mujrimid aanan ahayn, gogoldhaaf aanan aqoonin, ilmaheeda la iskuma qabsan lahayn maanta, dhiigna looma daadin lahayn. Laakiin naagtaas gadaal ha loo fiiriya, taariikh xun bay leedahay. Meeshay ka soo farcantay familkeedii dib ha looga laabto, ilaan hadalkun kama raystay. Maxaa ilmaheedii u keenay in laba nin ay isku qabsadaan oo la yidhahdo anaa dhalay iyo anaa dhalay, yaa anaa dhalay iyo anaa dhalay? Maxaa koosgareeyey? Ayadaa xun. Mii fahamtay? Waxaa laga yaabaa habarbaas inay dhashay, aabbabaas inuu dhalay, oo ay xun tahay, oo ay qaabdaran tahay, oo nooc kale inay tahay baa laga yaabaa. Ma fahamte? Ma fahamte? Waxaan la yaabanahay marka ninkaan la dilay carruur walaalkiisi dhalay maxaa ka qusay ninkaan in loo dilo? Miya ma mudan yahay in loo dilo?
Haddii naagtan ilmaheedii laga shakiyey, ceelkaas dadka arooray hadday bateen, haddii wixii ku dhufo ka dhagaag ay noqdeen, haddii naagtii ninkii hore ka shakiyey oo dhowr bilood markuu qabay iska furay, ninkaas dembiga uu galay walaalkiis shaqo kuma laha. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Ninkan Carab Saalax ah gardarha lagu dilay. Gaalkacyo haddaysan dhulgiriir ka dhicin, nasiibay leedahay. Dhiig baa la daadiyey. Marxuumkaas Allah u naxariistaan leeyahay. Kuwii dilayna magaaladay dhaxaaragoonayaan, waxay leeyihin Maxamuud Saleebaan baan hayaana qaban kara, Carab Saalax baan dilnay, maa dad baan dilnay. Waa sidaas ya, waa tabtaas. Carab Saalax baan dilnay, maa dad baan dilnay.